Maamulka sare iyo mas-uuliyiinta kaydka haamaha shidaalka qaranka oo horkacayo Mareeye Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa munaasabad u qabtay shaqaalaweynaha kaydka haamaha shidaalka qaranka ee Berbera, taasi oo lagu abaalmarinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2025-ka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada kaydka haamaha shidaalka oo ka warbixiyey munaasabadaasi iyo ujeedkeeda. Geesta kalena, maareeyaha kaydka haamaha shidaalka qaranka Maxamed Sidiiq Dhame iyo maareeya ku-xigeenka kaydka haamaha Mustafa Siciid Suuri iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay hambalyeeyeen shaqaalaweynaha kala duwan ee ka howlgala kaydka haamaha qaranka.
Fikirkan oo ay lahaayeen maareeyaha haamaha kaydka shidaalka qaranka iyo maareeye ku-xigeenka in la xuso shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadka oo abaalkoodu uu noqdo in loo mahad celiyo, xafladna loo qabto. Run ahaantii waxaan uga mahadnaqayaa maareeyaha haamaha kaydka shidaalka iyo maareeye ku-xigeenka, taasoo ah in qofkii shaqaalaha ee dadaalay ee sanadkaa noqday hormoodka shaqaalaha inuu noqdo isaguna qof lagu daydo, isaguna uu helo abaalmarintii oo ah tan aynu caawa u joogno. Run ahaantii waa arrin fiican oo marka ay qofku uu qabto shaqo wanaagsan uu qabto ay u wanaagsan tahay in loo mahad celiyo.
Maanta waa maalintii shaqaalaha, waa maalintii farxadda shaqaalaha. Dhammaan shaqaalaha BOT isagoo ku dhan meeshan uu shaqo wanaagsan oo qurux badanna soo wada qabtay dhammaantood. Maxaa ku dhahdaa, haddana dee orod baa la kala dheereeyaaye, haddana lasii kala wanaagsanaa. Dee wixii maanta farxadda qaybta ugu weyn ka qaadanaya ee guddoomaya ee shahaadooyinka iyo abaalmarinta, wixii kalena insha Allaahu dee dadaali doonaan, oo inkastoo aan dadaal ku yaraynba ay dee isku wada mid ahaayeen, haddana dee intaa yar ay isdheer yihiin qolyaha dambena sanadada dambe soo socda ay qayb weyn ka noqon doonaan insha Allah ayaan rajaynaynaa.
Farxad bay noo tahay caawa inaynu halkan ku dabaaldegno, xaqiiqinna aynu ku muujinno wadajirkeenna waxqabad iyo inaynu maanta halkan iskugu nimaadno goobta quruxda badan leh ee sharafta badan leh, inaynu isku aragno caawa. Aad iyo aad ba aniga waxay igu tahay farxad gaara. Caawa halkan waxaan iskugu nimi inaynu xusno sanadkiina soo dhaafay wixii inoo qabsoomay oo ahaa waxaan la qarin karayn. BOT xilliga annagu aan nimi, maamulka maareeye Maxamed Sidiiq Dhamme iyo Mustafa Siciid Suuri ee aanu isbeddelnay isbeddelkii hore, waxaannu u nimi BOT siday ahayd inaannu wax ka beddelno. Xaqiiqiyan 12-ka bilood waxaa noo dhammaaday isbeddel muuqan kara oo idinkuna aad ka markhaati kacaysaan. Isbeddelkaas wuxuu beddelayey shaqada goobta shaqada, wuxuu beddelayey qaabka shaqaalaha, wuxuu beddelayey in ay soo baxaan oo aynu kala haadinno yaa u qalban positionkan iyo yaan u qalmin. Ta kale, waxaa soo baxay dad badan, haddaan sir dhegaysan, waxaa soo baxay dad badan oo ahaa dad active ah oo marka hore issue aanay qabanayn.
Idinka mahad celinayaa anigoo matelaya xukuumadda, afkeena idinkula hadlaya mas-uul ahaan, shaqada dhabar gale, cimiladaad ku shaqaynaysaan iyo kartidaad ku shaqaynaysaan xilli kasta iyo xaalad kastaba waan idinka mahad celinaya. Waxaanan runtii ilaawi karin sida aad heegan ugu tihiin shaqada qaranka iyo xilgudashadiinnaba xilliyada aad soo shaqaynayseen. Waxaa ku jira shaqaalaha dad ku dhowaad 30 sano shaqaynayey oo rag iyo dumarba leh, khibrad badan leh, waayo aragnimo badan leh, runtii lafdhabar u ah shaqada iyo hawl maalmeedka aanu maamulka idinku nahay. Berbera Terminal Oil ama kaydka haamaha shidaalka ee qaranku wuxuu u taagan yahay ilaalinta iyo mas-uuliyadda shidaalka dalka soo gelaya ee ka soo gala loo soo dhoofiyo, kaas oo isugu jira noocyada batroolka, naaftada iyo shidaalka jet A1-ka. Run ahaantii intii aynu joognay wax weyn baynu shaqada ka qabannay, hadday tayo tahay Iyo haddii ay tahay ilaalin iyo mas-uuliyad iyo xilkii iyo mas-uuliyaddii aynu u dhaarannay ee layna saarayba. Waxaan ku faraxsanahay caawa oo sharaf inoo wada ah shaqooyinka ugu waaweyn aynu qabannay sanadkaa inaynu markii ugu horreysay muddada ay jirtay hay-addu aynu midayno shaqaalaha mushaharkoodii oo xil iyo mas-uuliyad iyo waajibaad ahaa.
Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa sanadkaa 25 shaqadaa badan aad soo qabateen ayaan idinku hambalyeynayaa, idinka iyo madaxdiina kala duwan. Markaa halkaa dardaaran baan idin siinayaa. Midda kale, BOT dhammaan terminaalada, oil terminaalada kale waxa weeyaan inaga ka mas-uula, waayo khibraddii baanu haynaa ood haysaan, dowladdii baa ayaynu nahay. Inaad dhammaan inta kalena dushana ka ilaalisaan, kuwa kale waxaad cilmi iyo aqoon dhaantaan aad siisaan ayaan idinkula dardaarmayaa, waana mahadsantihiin.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi si toosa loogu abaalmariyey shaqaalihii kala duwanaa ee ka howlgelayay kaydka haamaha shidaalka dowladda. Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.